Cuqaasha, boqorada, salaadiinta, waayeelka iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta si wada jira ugula hadlayay gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa si ballaadhan uga hadlay nabadgelyada gobolka Sanaag, waxayna madax dhaqameedkani halkaasi ka caddeeyeen inay nabadgelyada gobolka Sanaag ka shaqaynayaan, islamarkaana ka soo horjeedaan cid kasta oo ammaanka iyo xasiloonnida gobolka khalkhal gelinaysa. Sidoo kalena waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay gacan bira ku qabato cid kastoo nabadgelyada waxyeelaysa.
Waxaanu halkan isku soo baxnay maanta inaannu muujinno taageerada aanu dowladda u hayno inay ka shaqayso nabadgelyada oo ay u xil saaran tahay iyadu. Waxaanu la garab joognaa taageero, waanu ku taageeraynaa dowladda wixii xun iyo wixii khalad ka wada dalkaba inay ka qabato, waanu ku taageeraynaa, nabadgelyadana waa kala shaqaynaynaa.
Waanu leenahay gobolku waa nabadgelyo, dowladdana waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada inay wax ka qabato, gacan baanu ku siinayna.
Gobolku waa nabad, waana ka soo horjeednaa ciddii nabad darro ka wada gobolka. Tallaabana ha laga qaado, dowladdu ha shaqayso.
Waxaannu diyaar u nahay nabadgelyada gobolka Sanaag inaannu mar walba heegan u nahay. Waxaannu ka soo hor jeednaa cid walba oo nabadgelyada wax yeelaysa, waa ka soo horjeednaa.
Nabadgelyada cid kasta oo ka soo horjeeda, cid kastoo carqaladaysa, dadkan waayeelku waa ka soo horjeeda, mana ogolin. Cid cayaar cayaar u jabisana ma ogolin.
Cid walba nabadgelyadu waa u dan. Inta aanu tabaynona waxaanu leenahay xukuumaddu ha nagala shaqayso nabadgelyada, oo ciddii nabadgelyada ka soo horjeeda waxa ka qabato.
Wax jiraa ma jiraan, nabadgelyo weeye, waanu ka shaqaynaynaa, waanu ku dagaalamaynaa, nabadgelyadeedana lagama furfurayo.
Waxaanu u taagannahay xaaladda nabadgelyo inay taam noqoto. Waxa kale oo aanu leenahay wixii intaa ka dhiman ee khalkhal iyo dhaliil yimaada, dowladda ayaa xaq u leh oo shaadh u sidata inay wax ka qabato, annaguna waa ku garab taagannahay.
Gobolka si aynu ula tartanno gobollada kale waa inaynu nabadgelyadeenna gacmaha isugu geynaa oo ilaashannaa. Dabeedna markaynu nabadgelyo helno, kaalinta labaad ee horumarkaynu u gudbaynaa, markaas ayaynu dadka kale la tartami karnaa gobol ahaan.
Wax badan baa laga soo qabtay gobolkan, iminkana ma filayo gobolkii Sanaag ee nabadda laga asaasay in xumaan laga asaasi doono.
Xukuumadda waxaanu ku garab taagannahay si allaaliyo sidii ay rabto ee wax u toosinayso, iyadoo aanu waayeelkii gobolka nahay.
Nabadgelyada gobolka waa noo wanaagsan tahay, waana ka shaqaynaynaa, horena waa looga shaqaynayey.
Inaannu muujinno nabadgelyada gobolka, inaannu inta iyaduna ka shaqaynayno nabadgelyada, nabadgelyana ka jirto.
Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.